Xukuntaaye. Wixii aanu lahayn ma annagaa soo doonan weynay?
Haye. So idinkaan ogolayn.
Mise idinkaan noo ogolayn?
Haye.
Ilaa adeer waa la garnaqaaye. Waxay igu yidhaahdeen aga dee maya, idinkaa soo doonan. Waxaa la daawisiiyey daarahan ku yaallaba Sacad Musaare wadiga ka yaacay bay dhahdeen.
Dee
Dee ay dhegayso.
Jigada waa run. Haye.
Waxay yidhaahdeen idinka soo idinkan Burco iyo Hargeysa isku haysta ka yaacay dhulkiinni, noo kaalay oo Eeg, eraygaa waan qaatay, waa run.
Waa runtooda laakiin. Waa run, laakiin maanta wixii ka dambeeya Wax nagaga maqnaanaya xaq dambe oo aanu leenahay oo naga duudsoobaya ma jiro.
Waa inaan waxaad u doono.
Midda kale waxaan arkaya, adeeroy, dad halkan kusoo qorqoraya Somaliland baa Arab usoo gurmatay. Somaliland waayo Arabse waayo miyaa dadka meesha jooga iyo dadka Hargeysa jooga maxay kala yihiin? Miyaa dad isku mid ahayn? Marka technica usoo kaxaysato, shaar dawladeed usoo xidhato, dee ciddii ugu dhaweysa gurma lahayd waa dadka Hargeysa jooga, waana dadkood. Technicaad sheegaysaa nuclear haddaanu hayno waa soo siin lahay.
Waa garta.
Waayo iminka maanta in Laasacaanood waxaa ku shiraaya in Kablalax baa ku shiraaya oo madax dhaqameedkii in Ogaadeen oo dhan waxa jooga Laasacaanood. Maxay ka qabanayaan? Soo deegaankoodii maaha? Maxaa naga gala anaga? Maxay ka dooneen maanu nidhi? Soo danahooda kama wada tashanayaan?
Qodob.
Soo maaha, adeero?
Ahey.
Ma moogta.
Exactly.
Bal iminka annaga madax dhaqameedkaygii sulaadiintayadiiyo meesha joogo oo u tegay nabadayn ayaa saaka yiirtii waa beri salaad subax iyagoo ku jira lasoo weeraray oo gaadiidkooda imika laysku soo sasawiraya laleeyahay daniimaanu ka qabsanay. Kuwooda halkaa jooga colaada u tegay ee aan sheegay nabadgelyo ka shaqaynayaanna waxaa loo haystaa dad gurigoodii jooga oo maxay haydey wadanooda ka tashanaya. Marka maanta wixii dadku way baraarugeen. Reer Saxaaq dhulkii ay ku lahaayeen dee Etoobiya annaga wax naga dhexeeyeenay ley ma nihin maamul kasii tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee dowladda federaalka ee Etoobiya ka tirsannahay. Waxa weeyaan kilal baa halkaa nooga soo baxay, annaga ismaamulna cid dambe waxba dib ugu darsan mayne. Way inoo kala dhamaatay maanta de. Waayo dhul haddii la diiday in maxay hayday dee dadka Soomaalidii way sibay adeer isku xigxigaan, ma garanaysaa? Dee Ilaahay baa dadka dee oo jaarka qofka doorta lagaa jaarka Ilaahay baa kugu doora dee.
Waa run.
Haddii ninkii Ogaadeene Jigjiga jooga colaada Laasacaanoodu isagoo halkaa kasoo hurinaayuu dabka kaga soo afuufayo, annagana uu doonayo dadkii halkan inuu shaar dawladeed uu ugu amar taagleeyo, ma shaqaynaysa adeer. Dhulkii Laasacaanood aanu kasoo cararnay ka halka nagaga maqan baa ka weynba, kan bedelkiisa aanu qaadanayna, annaga halkaa isku maamulayna. Marka waxa weeyaan maanta wixii ka dambeeya shaar dambe iyo dawladeyn dambe iyo maxay hayday qafqaf dambe oo laysugu dul qaadanaya ma jirto. Nin weliba taa ku biyacabe baan leeyahay.
Waan garta.
Wixii hore nooga maqnaaye aanu ku lahayn dee dowladda Etoobiya federaalka aan waanu doonanaynaa. Jijiye dambena iman mayna, Addis Ababa aanu toos u tegaynaaba. Marka dee dad badan baa dhaawacmay maanta seen maqlaayay, ayagiina de way jabeen, dee way gardarnaadeen. Mar walba xaqaa guulaysta, moogtahay, Sultan?
Waa garta.
Dee adeer, xaqaa guulaysta mar walba.
Nacam, dulmi nin wadaa hooyadeed bay ka tahay inuu nabad.
Adeero.
Adeer, waxaad ogeyd heedhade inamo yar yar oo food dheer oo caruura, 17 jir, 18 jira, suugaga sikawya BM-yada sidaa u qabqabanayay. Waa gardaradii caddaanka ahayd ee qaawanayd ee lagu soo qaaday.
Tani maxay kaga duwan tahay marka, adeeray?
Dee maxay kaga, waxba kagama duwantana, waa dulmi loo geeyey, dulmi waa dulmi.
Cid ka hadlayso miyaad arag?
Ummadba eeg Nin baa beertay, riigag buu samaystay, degaan waxba u soo baxay. Ma wixii u soo baxay ayuu kii markuu beeran waayey damaaciyey.
Say ugu soo baxaan baa lagu leeyahay.
Siday kugu soo baxaan?
Beerba looma ogola.
Beerba looma ogola oo ma markaa South Africa ka heshay mise Gaana?
Oo mar mayo adeere, waa dalballaarsi, wax kale maaha. Marka waa la iska celinayaa. Liu boolisna de waa reer soo cadde. Markaa reerna reeruma dawladeyn kara adeer. Waa tii shalay idinku aad ka dagaalamayseen lahaydeen reer reeruma dawladeyn.
No, sidee laygu dowladeeyey?
Alla waxay ku kala duwan yihiin ma jirto.
Waxaad ka warantaase.
Marka waxa weeyaan way inoo kala dhammaatay.
Xagga barino, xagga barigana waynu ku kala guranaynaa, galbeedkana waynu ku kala guranaynaa. Wax haddaba dib nooga dhaxaynaya ma jiraan.
Waxaad ka warantaa nimankan daqiiqda iyo kiishaliyada qaatay iyaguna ee niman Garxajis la yidhaahdo oo aanu ka wada shaqaynaynay nabadda iyo dulmiga ayaa markii aan wax yar soo qabtay dee waxaan Ceergaabo ka socda nimankiiba 360 bay isrogeen. Hadda eege, hadda waxaynu ka dagaalamayna waa dulmi, waxaynu diidaynaa waa dulmi. Dulmi ay wadaan markaan idhi waa tuug baa tihiin ayaaba laysa soo rogay waarya.
Mayta dhibaatadaas dadkoo dhan way haysataa adeeroyo.
Bal xanuunkan ka waran.
Dulmigu markuu adiga ku soo galo dee waa inaad ka hadasho dee silsilay bay uga hadlaysay.
Adeero, waad ergeyda, Ilaahay baan kugu dhaariyey maalintii intaan waxaniba dhicin oo uu Tukaraq isku qaaday koranaqle maalintuu qabsaday ayaan ku yidhi afar horgale masaariif inoo noqon maayaane, nimankaa deegaankooda uga soo baxa oo og kaale ninka og ereygan og ninka keenay waa aniga ila waxaan anaa layga xaday erayaday.
Adeeroy, Suldaan Dubadow, muddo 3 sana imika ilaa 2021-kii baan ku dhegeysanaya. Carabkaagu maalina ismu bedelin. Dulmi waa kuu dulmi adiga, ama walaalka ha sameeyo ama midkaa foge ha sameeyo. Dadkii baan sidaa wada ahayn adeero. Iminka waxaan Ceerigaabo ka dhacay, dadku way islaayeen adeer, ceeb maaha ilaa Qaabil iyo Habiil.
No, waa la samay taasi, no problem.
Waa la kala adkaadaa, ceeb maaha in la kala adkaada.
Nacam.
Laakiin waxaan hoose saqajaannimada
Dee waxaan u dhaqan u leenahay hooray adeero, hoor ayaan ugu mahmaaha 88 88 iyo baan isku qodbay iyo 2024 ayaan isku qodbay ayaan isu geeyey. Dee nin uniform xidhan ma arkaysa adeero? Nin uniform xidhan oo meel rajaysanaya ma arkaysa?
Haa, waan arkay, waa ceeb.
I dhegayso.
Adeero.
Iyo mid uniformkii Siyaad Barre xidhan oo jiingadii Burcad dildilacsanaya warya ayuu sidaa hooraya u eega.
Horta waa ceeb dee qofka ninka booliskii dee isagu waxa weeye dadka u dhexeeya ka carariya ka joogabe boolis buu yahay. Waxaan wuxuu leeyahay waa astaane dee inuu sharafta ilaaliyo.
Inna lillahi dee markiisii hore ayaana saanta la barin oo xanuun buu meesha ku joogay markiisii horeba xanuun buu ahaa.
Bilaa camal baa suuqa laga soo qabsado.
Xanuun awal horeba xanuun meesha jooga ayuu ahaa oo uniform xidhan, hadda waa xanuun.
Maya, askarigu waa ma askari qaran baa mise waa askari reer? Su magac reer meel ugu qori kara?
Bal ka war ele ku degt.
Maana ceeb ahayn?
Ceeb wey.
Marka maya, meesha ceeb baa ka dhacday. Waxa weeyaan dadku waa islaaya, waa kala adkaadaan, waana la heshiiyay. Colaad kasta nabadu baa ka dambaysa adeer.
Waa run.
Hal mid baan anu ku arkay Soomaalida adeer hadda waqtigan la joogo.
Sax.
Dadka bila'aadankii markii wax dhacaan qofku waxbuu la hadhi jiray oo qofku markiiba dhallaaxda muu gaari.
No.
Qofku markiiba halkii u dambeysay uu taabanaya.
Waka.
Wax kastoo dhaca, xumaan hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa, cay hadday tahay halkii u dambaysaa la geynayaa. Waa qof dadka bila'aadankiisa kuwii wax macnaha maxaa la odhan jiray, wax ka dhowrsan jiray dee la odhan jiray oo bila la noolaadaabe.
Ay bille la noole.
Ilaa adduunyadu ma dhammaanayso.
Ay bille la noole.
Qofku waxbuu ka sariigan jiray maogtay.
Haye.
Marka ma garanayo meel loo wado horta Soomaali. Dee haddana ay u dhiitaanba iyagii baa laisku soo jeediyey. Ula lagu kala badbaadayna waxa weeyaan qof waliba dhulka intii Ilaahay ka siiyey inuu yiimaansado.
Waa gartay.
Qofka kale la jaarka ee Soomaaliyeedna aanu ku xadgudbin.
Waa gartay.
Ama beer ha ka dhigto ama bustaan ha ka dhigto ama xorfadu ku dabaasha ha ka dhigto, isagu Ilaahay ee uu siiyey.
Haye.
Midda kale dhulkan Ilaahay dee dadka wuxuu ugu abuuray dee inay ka faa'iidaystaan, manaafacaadsadaan.
Nacam.
Oo dexdaa dhulka in la nooleeyo, wax lagu beero, la qurxiyo, way fiican tahay. Dee dhulkii Ilaahayna siiyey ina aan ka faa'iidaysano.
Haye.
Innaguna nabadaan ku wada noolaano hadday Soomaali meel kastii joogto.
Sax.
Markii hore malaa waxoogaa baa yara qaaday shar adeer. Wallahi mararka qaar dee ilaa qof bini aadanaad tahay adiga laftaa waad yaabaysa, waxyaabad maad isweydiinaysaa moogtahay.
Sax.
Ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa oo dhiigoodii daadaysa muslimiina wax lagu farxa maaha, wax la isku dhiirigeliyana maaha. Soomaali iskuma jihaadi karta deerada qof Soomaali.
Dee adeerow, ninkii yidhi miyaad arag, nin baa walaalkiibuu ka dumaalay. Islaantii oo dabadeeto markuu dumaalay Ayay tiraahdaa wadaadkii hore sidaasoo walaalkiibay dee oo dhintay ayay mar walba saas. Markaasuu ugu yaabay, markaa madaxuu qabtay.
Sax.
Walaalkaayoo dhintay buu yidhi, wax loo faana maaha.
Wax loo faano maaha.
Naagtaas waxay wadaana wax loo adkaysta maaha. Walaalkaa eegay, dhiig Soomaaliyeedna wax lagu faana maaha, nimankaa dulmiga wadaana wax laga aamuso maaha.
Wax laga aamusi karo maaha.
Maaha.
Wallaahi adeer, Ilaahay cimrigaaga iyo caqligaaga waxa barakeeya adeer. Ummadda Soomaaliyeed 10 oday adiga kale
Adeero, bal adeero, waxaan ku tusayaa, eegeg, dhakhtar bay moodayaan aniga waxaan aaladda ku jiraa. Eeg adeero, waxaan ku tusayaa, waxaynu ogeyn Korandhaqle inuu Saylac iyo Lughaya uu yidhi 20 kilometer square ayaan bixiyeyoo hilib ceedhin oo ku siiyey. Dagaalkaynu ku qaadnay waa innagaa ku qallimnay.
Waa run.
Bilaanigis waa ka ku orday macaldalbihiisii ninkii masaajidka ku xaaray. Markaa Korandhaqle erey buu ina yidhi, wuxuu yidhi: "War iskuma hayna, baddani waa bixine."
Waa bixis buu yidhi, bad waa bixis buu yidhi.
Baddu waa bixisa, anaa saxiixayaan, anaa saxiixayaan, isku haysanaa.
Ayaan isku haynaa, been maaha. Been maaha.
Adeerow, intuu kii masaajidka ku xaaray intuu cararay oo Elektriya u tegey oo Masar u tegey oo Turki u tegey oo wareegaalaystay ayuu aakhirkoo tarabaan baddii aynu ka hadlaynay ayuu siiyey.
Dee adeer
Wax nimankii Xamar ka mudaharaadayay, eeg, waxaan kuu sheegayaa.
Maye dee maye.
Nimankii Xamar ka mudaharaadayay ee Korandhaqle ku mudaharaadayay meeye? Waa su'aal.
Ma jiraan. Lama arkayo.
Eeg, waxyaalahan ka hadlayo ee aanay inoogu iman karayn iyagu.
Marka waxyaabahaasoo kale aad aragto adeeray, maanad is odhanaynin baduna badda ha hirdide.
May, waayo adeero, isagii baan qallax iyo afxidh isugu daraya kii dee dhuumanayay.
Isugu dar.
Ayaan tusayaa dadka inaanaan annagu dembiilayaal ahayn, koonfuri dembiile tahay, oo aanan been sheegayn, iyagu beenawaasan yihiin oo iyagu tuug yihiin oo iyagu Soomaali baabiinaya oo iyagu maamulkii Soomaaliyeed ka soo horjeeda un baanu caddayn ila waxna waa aaladay.
Haddaanay xumaha
Bal waa kuwaasi ha ka hadle, ma jirto.
Adeeroy, ummaddu haddaanay xumaha diidin, aanay xumaha iska reebina, wax xun ka gilgilanin. Imiga innagu waxaan ku kala duwanahay dadka koonfur jooga, dadka waqooyi jooga waynu kala duwannahay. Dhaqan guuda Soomaaliya aan wadaagnay, laakiin waan kala duwanahay adeer.
Waa run.
Ummadda waqooyi Ilaahay ku abuuray waa dad ficiloo waxay diidaan intay kasoo horjeestaan halkaa iska dhiga. Imiga Muuse Biixiye iyo systemkiisasoo lama tuurin. Bal carwa taasi intaasoo kale ha sameeya.
Ma samayn karaan, miyuu waalan yihin?
Ma samayn karaan.
Gurigii hooyooyinku shalay dul taagnaayo u lahaa waa xaraashisna.
Waa xaraashisna de ha.
Oo waa kii Kismaayo weerar ku qaaday intuu inama diyaarada ku guray nin gurigiisii jooga. Dee wanigii ka hadlaynay.
Laga adkaanaya.
Dee laga adkaaba waa tii la qabqabtay.
Imiga tii Fiqi baan arkayay oo lahayn Etoobiya waxay doonaysaa badda cas inay bad ka hesho, waana helaysa. Oo yaa maxaa naga galay Etoobiya waxay doonaysaa annaga?
Maxaa naga galay?
Uga hor sheekeynayaan la yaabay aniga.
Dee waa tuug tuug dhalay. Eeg, waa tuug tuug dhalay oo mooryaana.
Ma Etoobiya u jooga?
Shalayna waa kii lahaa Etoobiya eryanayay Laabadda Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed.
Eeg, nimankaa wey waa nooca. Imise carab baad haysaa? Intee bilood ka soo wareegtay? Inta carabaad ku hayso iminka la yidhahdo kan la yidhaahdo Fiqi. Mar wuxuu yidhi nimankan goosatada ah martuna apologize baan bixiyey, badda ma bixinayno, badda waa bixis.
Waa bixinay.
Eeg, how many carabis ayaynu ka haynaa?
Ma maqashay ninkii yidhi inta carooga laga xaday yidhi daa laba xaday meesha laga tumi lahaa baa la iska rabaa?
Waa runtaa.
Dee badda cas soo siisay meeshay ma lahayn baa la iska rabaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollay xuuti baan, wallaahi xuuti baanu dalbanaynaa oonayna gantaala la dhac.
Horta iminka Dagaalamayo lagaga adkaan waayo Samana Arab.
Hilib ceedhin iyo hooyadiiba.
Dee badda cas dad Ilaahay ku abuuro ku dagaalamaya. Aduu Etoobiya meeshaad keeni lahayd.
Aday kuu taalla.
Yaa rabaa dad inaan fiican u noqday.
Aday kuu taalla.
Meeshay Soomaaliya ka tegi ladeena Garoowena maaha, Hargeysana maaha, Kismaayona maaha, waa Xamar. Dadka Xamar jooga baan rabin Soomaaliya inay magac iyo muuq yeelatay, dowlad Soomaalida sharaf leh adduunka ka tirsan ixtiraama inay jirto, dadkaasaan ogoleen.
Waxaad adeer ka warantaa maxaabiista la soo daayey, dantii guud oo la xanibay.
Dee waa dadkii like iyo committee-ga lagu xidhay dee.
Inta adeer oo aniga xidhan miyaad malaynaysaa?
Oo adeeroy, dadku meel cidiyo banaanka joogin fara badan.
I dhegayso, maxaa waxaad ka hadlaysaa? Waa maxay? Dhowr kun bay kor u dhaaftay inta Garxajis ee aan galaaftay ee layg saartay ee la qabtay.
Timahaagaa ka badan.
Miyuu waalan yahay?
Tigtay baa dadkii laa la xidhi lahaa.
Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaah. Rag badan iyo qaar yaacay oo imika Maleeshiya iyo igala soo hadla. Yaa.
Waan yaabay adeer 600.
Eeg, waxaa lagu xidha mataqaanaa like wadani baa taageertay, nin wadani ah oo headline baad shaah la cabaysay. Guriga Ciraan kugu agarag, guriga Ciraan kugu agaragna. Calaamadahaad sii socoto, ciidagalaad la socotay.
Horta labadaa waan ka haynaa Ciro in dhulkiinu xanibo
iyo
dadka haddii marka horeba iska xidhnaaye bilaa macnaha ku xidhnaa soo daayo.
Nacam.
Laakiin
Laakiin se adeero waxayna haystaa Fari kama qodne.
faan oo la kama qodno.
May ha laynaga qabto oo ama ha qarameeyo ama qoryaha laga dhigo nimanka G36 iyo SSB fidmada ka soo socota anigu aan arkaa.
Waa halka
ee aan hadda hogaamiye male oo janan male.
De waa
Hablaha hogaaminaya, hablo hablo.
Shuftay noqonayaan un de ha.
Dee waa shufta mid gana daydagii meed wey.
Marka
Cabdaldariiq wadooyinka dagala.
Islaamaha dee in sokorta yar iyo caanaha yar magaalada sidaa ka qaadi jiray. Marka waxa weeyaan nimankaana ha soo afjaro, hala isku dubarido, ciidanka qaranka hala soo celiyo. Maxay ahayd?
Bal adeero, weli taliskiibaa meesha jooga kowdhe, ciidamadii qaranka ee Etoobiya berigii ka soo baxsaday 72-ka ahaa ayaa taliskii tegey.
Waxaan arkayay
Waxaa lagu yidhi mataqaanaa, ordo haddaad Garxajistiina G36 qabta, haddaad Habar Jecleentiina SSB qabta.
SB qabta.
Qoodhiin iyo qoodhaa iyo xalada ee weli taani baa fadhiya meesha, qoryahoodiina waa laga hayaa oo taliska yaalin oo nambarkiisii bay haystaan.
Waxaan ku weydiiyey maanta ninkiina Bacaluul xilkii baa laga qaaday?
Tuuga tuugu dhalay. Inankan halkanuu Maraykanku joogi jiro adeerow airportada maaragtay, securityga airportada ayaa waxaa jira ey loo tababaro, qaar daraagiskay uriyaan, qaar hubkay uriyaan, qaar lafaha meydkay marinayay uriyaan, qaarba eyda waxbaa lagu tababaraa.
Eydaasuu jiidi jiray miyaa?
Eydaasu jiidan jiray oo maaragtay shandadahaaga, maaragtay shandadahaaga markay meesha slideska saa u marayaan ayaa eygu ursanaya, eydaasu hayn jiray oo jiidan jiray. Kaalay eydii baa lagu baanay, kaalay dhe motherfucker iyo motherfucker ku dhalay.
Kullu shay yarjic ila asli weeyaane. Maanta waxaa arkaya qaar soo warbaahinta sheegaya le nin baa loo magacaabay, nin odayo, nin weyn oo weliba Habar Jeclay ahaan u malayna, wasiir hore ahaan jiray.
Wasiire?
Dowladdii Muuse weliba inuu ku jiro malaya, Muuse Biixi.
War waxaas socon maayaan, wax koran dhaqle la soo shaqeeyey meenaan ahayn.
Aani been ahayn, waxaasaan horta meel ku arkay.
May, may, may.
Dhaadhi waan malayn weliba inuu ku arkaayo page.
May, may adeer, may, may, waxaas koran dhaqle wixiisii waa fadare wey nijaas.
Marka waxaan leenahay odayga dee adeerow.
May, waa su adeer, inagu ka degdegi mayno, mar walba iyo qabcad buu fujinayaaye, waynu siinaynaa time.
Qabcadii buu la raagaya adeero, duu la raagay.
Hala raageede. Waayo adeero, adeero, korankani nin masiibe ah weeye. Koran ma garanaysaan, aniga un baaqaan waxaan ina mooga ku mudaharaadayey ciyaalkan yaree balastarka isku soo duubaya, meelaha is soo taagaya deqaafro iyo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaasoo dhan isagaa soo diray. Wallaahi baan ku uri, wallaahi waa koran dhaqle kaartadiisii.
Oo waa tii lasoo qarxiyay dee.
Wallaahi baan ku uri adeer, waayo adeero iyo egeg anaa ka sii sheekeeyey.
Isagoo yidhi-
Marka waxaan arkay warwa kaartadii koran dhaqle, waayo nin yaqaano koran dhaqle iyo mujrim iyo yuhuud tallaabaday qaadayaan baan arkaa anigu.
Nin wax samaynaya
Iyo ninka dilaalka maaragtay Buur Madow tallaabaduu qaadaya, wuxuu qaadayaan arkaa, waan isi dhegareeyey.
Buurmada ma wadankii buu ku noqday hadda sowkii maalin dhowta Ingiriiska joogay?
Xagguu ka joogay? Soo kan tagayay salaanta ka qaadanaya Qorulugu niman maleeshiyada SSB ma aha doorashadii.
Intii doorasho
Udu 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 ya.
May, odayga waxaan leenahay labada ciidan beeleedna qarame soo gebagabee, gawaadhida laga tirtir dawacada iyo libaaxa.
Waayo Ninkan gaashaandhiga loo magacaabay waa solomadoodan tuugtahay halkan taagtaagan Qorulugu.
Waan ogahay ha.
Dee waxaa soo xareeyo kan gaashaandhiga laga dhiga.
Waxaa soo xareeyo.
Waa ninkii Doolaal la waxba ma magacaabin Doolaal, laa ilaaha ila Allah.
Ha, ama doolar uu soo socdaa xilkiisii.
Ya dee masokan ka solomadow waa xaadire.
Qaranka ha lagu daro gawaadhida qaranka ha lagu daro, beelaha lacagii ka baxay ha loo celiyey, ciidamada yar hubka ay siisteen iyo gawaadhida Ha lagu kala dareera meesha.
Ahey. Sax.
Ciidankii qaranka toosa loo hawlgeliyo ama ciidaha la dagaalamanaya iyagu ama soo yaacaan. Iyagii taalla, laakiin adeer wixii haddii beela iyo jabhada laga dhigo Faa'iida.
Dee beeriya.